Maamul goboleedyada kale ee dalka ay mareen ayuu marayaa. Waxay kasoo horjeesteen waxyaabaha lala dhuumanaayo oo aan saxda ahayn, laakiin in si khaldan lagu sameeyo ka aqbali mayno. Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Salaan kadib, waxaan salaamahayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha maanta oo ah maalintii Isniinta shirka caadiga ahaa. Waxaa isugu yimid bulshada Banaadir guud ahaan oo ku dhigatay madal xafiiska golaha ama xarunta golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood. Waxaa laga wada hadlay arrin taagan oo dadku ay u arkeen inay tahay qadiyad dadkan ay leeyihiin oo lagu ciyaarayo. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxay qaateen go'aano ah inaysan marna aqbali doonin, ay yeelaynin in la dhumiyo xuquuqda ay u leeyihiin in Banaadir ay noqoto state dadkiisa ay dhistaan, soona doortaan baarlamaankii golaha Banaadir State, matalaad saxana ay u yeelato Banaadir. Waxay kasoo horjeesteen waxyaabaha lala dhuumanaayo oo aan saxda ahayn ee aan sharciga ahayn ee la rabo in lagu camcamiyo reer Banaadir, waxaas oo ah in la yidhaahdo waxaan bilaabaynaa tijaabo ah in degmo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaan qof iyo cod ku tijaabinaynaa. Taas macnaheedu waa dhumintii mustaqbalka Banaadir State. Cid laga yeelayana ma jirto. Banaadir State wuxuu mari doonaa ama uu marayaa waddadii ay mareen maamul goboleedyada kale ee dalka ay mareen ayuu marayaa. Marka aan sidaas leenahay, bulshada timid iyo goluhu midna ma ahan mucaarad maahin, ee waxaan nahay dad u diyaarsan in dadku ay saxaan wixii khaldanna ay sheegaan, waxa xuquuqdooda luminayana ay yidhaahdaan waa diidnay. Marka waxaan u aragnay in dadka ku tashaday hoos meel qarsoon ee qaatay in Banaadir ay noqoto mashruuc ama qandaraas laba iyo saddex qolo ama saddex afar qofood inay fulin karto, haddii loo qaatay riyadaas waxay noqotay riyo fashilantay. Qofku waa riyo karaa, kooxdu way riyo kartaa, laakiin riyadii sax ma ah. Waxaa sax ah reer Banaadir inay fadhiistaan, iswareystaan, yaa wax leh oo aan laga maarmin, gogol ay isugu yimaadaan, cidda ay ka maarmin ay u yeertaan, si saxa uga wada hadlaan, kadibna ay qaadaan tallaabtii lagu dhisi lahaa Banaadir State iyadoo loo wada dhan yahay. Haddii dowladdu federaalka ay ku tashatay ama ay la noqotay si aan sax ahayn inay wax u khalado, cid keenis lama arko. Waxaan rabnaa waddooyinkii la mari jiray ee stateyada lagu soo dhisay ayaa loo yahay diyaar, ayadaas ayaana ah waddo sax ah oo reer Banaadir ay ku qanci karaan. Cid ogol saddex qofood ama afar qofood oo qandaraas lagu siiyey ee la yidhi si tuugannimo ah degmo un doorta ee ha la codeeyo, wax saxa maaha, wax saxa maaha. Arrinkaas go'aankaas go'aanku bulshada ay qaadatay waaye. Waxa inaga keenayana dowladda lafteeda annaga waxaa naga hayso jacayl, naf ayaa nooga jirta. Muqdisho aan rabnaa inay noqoto meel nidaam iyo system iyo maamul dadku ay soo doorteen inuu ka shaqeeyo inay yeelataan, muxuu ahaa damac badan nooga jiraa, laakiin in si khaldan lagu sameeyo ka aqbali mayno.